القرآن يثرينا بهاء ويبث الروح في كل خفوق، ينعش الأجواء يحيي كل قلب صادق للخير يحياه يتوقي. إنه القرآن وحي وكفانا بهدى القرآن للعبد الغريق.
Tii ugu horraysa su-aasha waxay ahayd shalay Soomaalidu ama guud ahaanba ummadda muslimka ah waxay mararka qaarkood sameeyaanaa jira. Masalan, haddii waalidku dhinto, ama hooye ha ahaado ama aabba ha ahaado ama awow ha ahaado, abkow ha ahaado, aboota ha ahaadee, in la yidhaah waa la xusaa. Xus keliya ma ahee, duug iyo maaragtay wax la yidhaahdo marooyin iyo afciidka bixis iyo waxa la yidhaahdo yaa gacanfur. Gacanfur xayta ayaa gacanta ka xiray. Adigu wax badan oo markaad eegto kolley, haddaan wax yaroo kaftana ku daro, culimmaduna meel bangi laga lacag siihayo ma hayn, caamina wax waa dhiibi diiday. Marka waxaad moodaa in culammadu ugu tala galeen bal caamiga qaab looga dhergo intaa yartaa u dhibku haayo. Saa darteeda waxay yidhaheen nin bud saaran iyo nin bukaa laga begaa, soo mahayn? Yah, nin bud saaran iyo nin baahan may aa la ruugaa. Caamigu intuu riimaayo amba uu raarka saaran yahaa la ruugaa. Mar kale wax dhiibi maa macnaha beer culamo waa maaragtay dee beer see looga dhigaa? Waxaa la rabaa si looga dhigi lahaa in la helo, soo ma garan? Marka calaa kulli xaal koobna iska dhiimayn culummada moogta. Allow caamigu waxba iska dhiimayn. Allow culummada cilmigiisa hal caana sahasiin waa kuwa geela ku shubay, caana laguma ogola, ma garat? Marka howlahaas iyagoo jiray culammadina inya tashadinaysaa wax looga qaadaa asoo riimaya amba raar saaran maahine yow kaa fakana berigaas ka cooday. Kolley dadku ma wada, culummadu ma wada aheen, laakiin kuwa uun xoogaa adiguna karmadahaas galay yah, haddee kii daruura ku raacaysana asaa og allow la hortegaa iyo kii uun gasiiska oodaay. Adigu hawshaasaa jirta. Diinta islaamku marka maxay ka qabtaa? Masaladu waa saas. Horta marka lagu leeyahay diinta islaamka waxay un ku matelan tahay kitaabka Alle iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xagga fahmigane Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa ridwaanullahi calayhim fahmiga ugu fiicnaay oo orijinaalka ahay, haddii la cabiri karo cibaaradaas, ayagaas waay. Maa ana calayhi alyowma wa asxaabi ou yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Cabdullahi bni Camar ibni Caas radia allahu canhu. Marka xaggaas markaan aadno, waxaan soo qaadaynaa xadiidkii Muslim fii saxiix uu ku wariyey oo nabigeena Moxamed sala allahu aleyh wasalam waxaa u yimid nin, markaasu wuxuu yidhi: "Hooyaday way dhimatay anoo maqan." Saasoo kaleeto aduu hooyaday way dhimato wuri, maqnaashada hadda ma hube. Marka haddii ay warrami laheedoo jaanis ay heli laheed inay warrantane, inay wax la bixi laheedaan rajo ka qaba, laakiin uftulitat, si deg dega ayaa loo ofsaday. Marka haddii xaggeeda aan wax ka sadaqaysto wax muutaraa? Nabigu wuxuu yidhi calayhi salatu salaam, haah ou yidhi, xadiidka fi saxiix Muslim. Xaggeeda haddaan wax ka sadaqeeya waay, waa u sadaqayhaa maaha, Ilaahay dartiisaad u bixinee, meydka xaggiisana waa ka dhiibaya, kaannamaa meydka iyadoo daynu ku jirtoo kale can waaye yaa la socda. Marka ninkii saxaabiga radia allahu canhu wuxuu yidhi: "Waxaan markhaati kaaga dhiga beertayda noocaasa inay sadaqo ka tahay hooyadii xaggii." Soo ma garan? Waa kaa. Marka waalidka xaggiisa waxbaa laga bixi karaa. Waxaa soo horay sadaqadaasu waxay ku kooban tahay sida Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, kullu macruufin sadaqa, wixii macruufahoo dhan sadaqa waay. Kelima dayiba sadaqa waay, haye, amrun bimacruufin sadaqa waay, nahyun can munkarin sadaqa waay, haye, qofka ood u kaalmay sadaqa. Marka adigu wax walba kullu macruufin sadaqa. Waxaa soo Hera haddana wakti ma lagu qaydi karaa sadaqa? Wakti ku qaydan ama maalmo ku qaydan iyo habeenno waxaan ka haynaa sharciga islaamka udxiyada. Dhegaysta hadde, sanadkiiba hal mar oo 4 maalmood waay, yowmu naxr iyo saddex duri oo ka dambaysa waa intaasaa sharciga ku haynaa. Waxa kale aabba xaggii iyo hooyo xaggeed mar walba inaad wax ka bixisaa laga rabo xaggooda.
Daqiiqad walba haddaad heli karto, soo maa? Dadka cilmigu akhri, sadaqa jaariya ka dhig. Qaababka ugu fiican haddana haddii lagu tilmaamo waa inaad ka dhigtaa masjidka la dhisaayo, dugsiga la dhisaayo, guriga martidoo la dhisayo, ilaan guryo martiyada muslimku lahaa jira. Yah, in haddaba maaragtay aad ku dar ceel, haddii la qodaa ceelka aad ku darsato. Haddaad hadda wixii aabbay hooyo tegey Runirgood way u baahan tahay ceele, riig weyn iyo la keeno, la jukeeyo, biyo macaan laga soo saaro, imisaa laga hela? Inta ceelkaasi la cabayo o dhan ajirku waa soca. Laakiin Soomaalida waxaa lagu imtixaanay kolley culimmada baahneedaan umaleeyahay waxoogaa dadkana xafaaroobahaye hilib kalihii u yaqaaneen. Haddii waxaas la sheego, ha waxaan hilib ahayn kusoo dhici maayo, taasay u badanta. Marka taana waa qaabka wanaagsan. Qaabka marka hadda dadka qaar waxay ku leeyihin xuskiyaanu leedahay wax oo faan iyo tafaakhur iyo been a lama rabo. Waxaa rabaa Ilaahay dartii inaad wax u bixiso sadaqada. Haddaad baxayso, ceelkii waa lagu sheegay, masjidkii waa lagu sheegay, dugsigii waa lagu sheegay. Waxaa soo aray nin maskiin ahoo ilmaaloobahoo mahan jooga, kaalay hal rati kaala sii, mid halow ilmuhu maala kaala sii. Yaa ku haysta? Aabbe xaggii ka bixi, hooyo xaggeeda asoo waa lay diiday. Yaa kuu diiday? Adaa rabta faan ya fuukax fuukax. Ya meelaha qaarkood saas waa wuxuu barto u bukaa mogta. War qaabkaana wanaagsan kaala arag, 5 riyood kaala sii, hal sac kaala sii, imisaa nafci in allaala intay socotoo dhan ajirka waa u socda. Se wax weyn maa. Waxay rabaan inay ku faanaan oo yidhaaheen maaragtay todoba todoba tifay heblood, tifay hebel, hal toosoo hal toogahoo talshaa karoon iyo ay ku shirbaan. Ya taas marka maya. Marka sharciga saasay ku tahay, la socda maydka in wax laga bixiyo xaggiisa saasay adilo u leedahay. Sadaqoo dhanna macruuf waaye, wakhti gaarana ma leh. Wax la xadida sharciga waxaan ka haynaa hee udxiyada oo 4ta maalmooda. Inta kale wakhtiha ku qaydin, Ilaahay ku barakeeye. Faanka iyo iskeel Ilaahay dartii u bixa. Haddaadan Ilaahay dartii u bixin, hal lagu ammaan u bixiso wax gaaraya male. Waaba bureeba sadaqadaa burays. Laa tubdiluu sadaqaatikum bilmani waladaa. Marka inaad Ilaahay dartii u bixiso yaa la rabaa, weliba inay qarsanaato way fiican tahay. Haddii ay wain tukfuuha wa tu'tuuha alfuqaraa fahuwa khayru lakum. Ya xadiidkii waa tu ay maaragtay rajulun tasadaqa bisadaqatin faأkhfaaha xataa laa taclama shimaaluhu ma tunfiqu yamiinuhu. Sadaqada tadawuca iyo waa wada keenaysaa, laakiin midda faralka ayaga aayadda dhinaceeda kale in tubdu sadaqaati fa nicmahi haddii lagu tuhmaysaa iyo sheeka saasaa ku jirta, laakiin middan sunnada waa ku furanta. Intaasaan marka idiin sheegaa. Qofku marka wax bixin raba waddo wax ku bixiya soo looma hayo. Haddaad adigu rabto anugu hal qaybaan aqaan, qaybtaas haddii lay diidana waa lay xanibo aad leedahay, dee adaan wax bixin rabine yaa meesha iska joog, laakiin waa lagu haya, dhan walba waa kaaga buuxda. Wabillahi towfiiq.